Dalladda ay ku bahoobeen ururada aan dawliga ahayn ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SONSAF ayaa waxa ay iska difaacday eedeymo uga yimi xisbiga mucaaradka ee Waddani oo sheegaya in dalladda SONSAF iyo kuwo dhigooda ahi ay ku dhex milmeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, islamarkaana aanay jirin wax kalsooni ah oo lagu qabo oo ay ku noqon karaan kormeerayaasha maxalliga ah ee doorashooyinka madaxtooyada Somaliland oo lagu wado in dalka ay ka qabsoonto 13-ka bisha Noofembar ee sannadkan. Agaasimaha guud ee dalladda SONSAF Axmed Maxamed Maxamuud Baranwaani oo Saab TV la hadlay waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha xisbiga Waddani uu u soo jeedinayo ee sheegaya in dalladoodu aanay dhexdhexaad ahayn, waxaanu eedeymahaasi ku tilmaamay kuwo aan sal iyo raadtoona lahayn.
Runtii halkan waxaan doonaya wax yar ka idhaahdo hadalla runtii uu ka soo yeedhay afhayeenka xusbiga Waddani Ibraahim Mahdi Buuba. Runtii waxaan jecel halkan inaan kelmad ka idhaahdo. Marka koowaad waxaan u aragnaa runtii eedaha Ibraahim uu inoo soo jeediyey inayna ahayn runtii kuwo jira, waayo ururada bulshada rayidka ma aha wax hadda la sameeyey, maaha, waa wax in badan soo jiray, soo shaqaynayey, doorashooyinkii kala duwanaa dalka dhaco dhan ka soo shaqeeyey. Runtii maaha wax maxaa la yidhahdaa shaqadooda ku salaysan tahay in cid gaara loogu adeego ama cid gaara lagu raaligeliyo ama cid gaara lagu taageero. Waa wax runtii socda oo runtii muddo dheer soconayey, maxaa la yidhahdaa sanado badan shaqaynayey. Haddaan tusaalahan SONSAF gaar u soo qaato, SONSAF waxay ka shaqaynaysay doorashooyin kala duwanaa. Waa hay-addii koowaad ee samaysay waxa loo yaqaano goobjoogayaasha maxalliga ah 2010-kii, 2012-kii, 2016-kii diiwaangelintan imika dhammaatay. Nidaamka diiwaangelintana runtii nidaamka goobjooginimada ama waxa loo yaqaano observersku waa hab runtii maxaa la yidhahdaa socdo weeyaan, waa process weeyaan. Process markaa runtii xiliyo kala duwan buu dhacaa, wax maalinta doorashada la bilaabo maaha. Runtii goobjoogayaasha warkoodu iyo shaqadoodu waa wax caddaana, waa wax banyaala, waa wax la wada ogyahay, waa wax xaqiiqa ku salaysan. Runtii maaha wax layska mala awaalo, maaha wax qof keligii wato, maaha wax gurub wataan. Waa runtii waa arrin ballaaran oo runtii wixii ay soo tabiyaan iyo riboodyada aan hore u soo saarnay iyo kuwa soo socdaa waa wax runtii ku salaysan xaqiiqooyin iyo maxaa la caddaymo. Marka la goobjoogayaashu say macnaha maxay qabanayaan ama maxaa la yidhaha haddii cidu ay ka qabto consign, runtii annagu waanu jecelnahay inaanu u sharaxno. Xusbiyada waa xusbiye qaran, runtii waan ixtiraamaynaa, waan wada shaqaynaa, Waddani, Kulmiye, UCID, dhammaantood waanu shaqaynaa, imika maa horaan u wada shaqaynaynay. Marka runtii ciddii qabta wax midmadow kaga jiro annagu diyaar baana inaan u sharaxno oo ay fahmaan sida ay u shaqeeyaan goobjoogayaasha maxalliga ah. Cid imika u ololanaysa Kulmiyo xafiiska ku jirtana ma ogi, mana garanayno, mana maqal runtii anigu, waayo hadalkii Ibraahim mana jiraan baan leeyahay. Waayo xafiiska marta mas-uuliyadda koowaad anigaa haya, shaqada dadka wada baan anugu haya, mas-uulka shaqada ugu badan wada baan ka mid ahay xafiiska ama agaasimaha xafiiska. Marka runtii anigu cid aan ogahay ma jirto oo runtii ama xusbi u ololeysa ama xusbi ka tirsan, runtii arrintaas ma jirto.
Axmed Maxamed Maxamuud Barawaani, agaasimaha guud ee dalladda SONSAF, waxa uu sheegay in cidina aanay bedeli karin kormeerayaasha maxalliga ah ee doorashooyinka oo ay ku fadhiyaan qodobo sharci ah oo muddoba ay ku wada shaqaynayeen Komishanka Doorashooyinka Somaliland.
Goobjoognimadu wax la bedeli kara maaha, wax shaqadan waa shaqo annagoo aan leenahay, wax qof iska qaadan karo ama wax iska fudud la bedeli kara maaha. Waa hawlaan wadnay oo maxaa la muddo 10 sanaa wadnay, wax macnaha maxaa la yidhahdaa cid si fudud loogu bedeli karo ama cid lagu wareejin karo maaha. Waa shaqo annagu aan iska leenahay, annagu aan xaq u leenahay, mas-uuliyaddeeda leenahay, qaranka u hayno, bulshada u hayno. Marka runtii ciddii concern ka qabtaa diyaar baan ka qancinaynaa, laakiin wax cid ku bedeli karta maxaa la yidhahdaa SONSAF ama shaqada cid kala qaadan karto maaha. Maxaa la yidhahdaa annagu sharciyad baan ku aasaasannahay, xusbiyadu sharciya ka aasaasan yihiin, doorashadu sharciya leedahay, sharciyadaana wada dhowrno oo xusbiyaduna dhowraan, annaguna dhowrno, sharcigaasa runtii lagu wada shaqaynaya. Wax qof jecel iyo qof necab midna laguma shaqaynayo.
Nuurudiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.